Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulideel ka dhawaada warkii rabaneeda telefishinka Warteelka Arlaadi. Xirabanamaar baayata aragdiniga keedinta tumiseedka bila sagaalaad 2024 londoorkiisinka guuli doontan iyo waybaa ka mid ee maxkamadda kore ee dalkaya xukun dil toogasho ee kiridii Sayid Cali Macalin Daawuud. Maxkamadda Saraaxo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yayay geeka ka dhawaaqday dacwadii langhaysadii Sayid Cali Macalin Daawuud, taasayti oo ee maxkamadda horeye dhigmaaladowyan ka sameeyay fidhije koowaad. Sayid Cali Macalin Daawuud oo horey use lankeeda intiisa dili xasi, waana maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan raacfaankaba gobolkaba iyo iska raxin intii markaas diltoogasho laku xukumayana geeka ee 19-ka geeka oo 18-ka bila ee iyo maxkamadda iyo ka dhawaaqday intiisa markaas diltoogasho laku xukumay. Gudoomiye Baashe ousa maxkamadda ama go-aanka maxkamadda iyo hasaartii uusa ka dhawaaqay yana warteeladan sharaxay waliyaabaha sababtay sheenta intii markaas lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daawuud.
8, in arrinta la xidhiidha qasdiga ama ujeedka faldembiyeedka laga leeyahay aan marna lagu sugi karin markhaatiyo tiradoodu haba badnaatee, maadaama cid aan Allah subxaana wa tacaala ahayn aanay ogaan karin waxa qalbiga qofka ku jira. Taas beddelkeeda, qasdiga ama ujeedka dembiga laga leeyahay waxaa lagu sugi karaa oo keliya in qofka falka geystay qirto inuu si kas ah falka u galay, ama in lagala soo dhex baxo duruufaha ku xeeran dhacdada eedaysanaha, habdhaqankiisa, tallaabooyinka uu qaaday falka ka hor, falka dhexdiisa, falka kadib, goorta uu falka geystay, sida uu falka u geystay iyo aaladda uu falka ku geystay. In eedaysanuhu qirtay in isaga iyo horihiisii dhibanaduul Cabdicasiis Maxamed uu muran iyo ismaandhaaf dhex maray, murankoodu ka dhashay arrin cadho dhalin kartay, intuu cadhooday baxay, soona gatay shidaal, gubay goor habeen ah qol ka mida guriga ay ku noolaayeen isaga, horihiisii carruurteeda, isagoo isticmaalaya shidaalkii uu soo gatay, markii uu falka geystayna ka baxsaday goobtii iyo guud ahaan magaaladii uu falka ka geystay. Taas ayaa si buuxda u caddaysay inuu falka ku galay si kas ah, si dhammaystiranna ugu diyaargaroobay inuu geysto dil kas ah. Intaas waxaa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo uu goor habeen ah guri la joogo gubay. Haddaba maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa, dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta, ayay eedaysanaha ku heshay inuu geystay dil kasa. 9, qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunku. In qasaamada ee ka dhalata lowska ama tuhunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay, cid dishay la aqoonsan waayo, jiro tuhun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka ah oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha, iyaguna dafiraan. Sidaas darteed dacwaddan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey, cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Sidaas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabii cabashada ee qareennada difaaca, cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhtiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa laydin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, Kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18ka bisha sagaalaad 2024ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Dhinii kale, dacwad leh koogay sarkaal andhalada dalka Turkiga oo madax kaxaya shirkadda Favori. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya ayaa isla markaasayna soo xiriyo dacwad markaas iyo ka oogii maxkamadda gobolka Banaadir uso horkii madaxa shaqada iyo shaqaalo ee shirkadda Favori andhalada dalka Turkiga. Qofkan laka magadhow Erdogan Kafali iyousa markaas ka eedeysan intiisa xadgudub xeerka shaqada, dhaqanka suuban iyo katagrafal awoodeed USA ka sameeya muwaadiniin Soomaaliyeed ee USA kala kaxiyey. Sida markaasay tilikashay qoraalka xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir yaya ka qanacday cadeymo hordhacaga ee lahangudbi waan wayba yo amartay intii xabsiga si ku meel gaar ee lankihiri. Guddiga gurmudka qaranka Soomaaliya iyo deeq lacageed iyo ku wareejiyay aw saddex cunug USA dhalay dhaawac iyo dhimashihii kadiri weerarkii xeebta Liido ee biladka Muqdisho horaantii bili hore ka dhiyi. Maxamed Caskaawiye faahfaahiye qodobkaas.
Guddiga maaliyadda gurmadka qaran oo kulanka waalida xarunta dhexe ee hay'adda Sodma iyo weliba deeqlaaqeed oo diras $20,000 weliba iyo ka wareejiyeena Maxamuud Cali Daboole oo sida kuri isu dhali walyeelo dhimasho iyo dhaawacba leh iyo hakadeertii weerarkii Al-Shabaab iyo kafulidii xeebtalada bilowgii bili hore. Dhalinyaradan oo haya aqoon-yahane isu waalid iyo isu ku dadaalay koojona isu ku geeriyoodii weerarke Meele Cabdulaahi Maxamed Cali iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ka shal dira deeda 20 ilaa iyo 18 sana yaa dhaawacyo daran hadeerin. Guddigiyaa weliba yoon ballan qaadane adeeg caafimaad oo dibadda e goobta lacagtan la wareejiyay weliba goobrow ku haya guddoomiyaha hay'adda maalinta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo weliba qaybo kale ee guddiga ku kooban culimo, ganacsate iyo habeenka qaranka. Weliban iyo unka baaqana ummadda Soomaaliyeed iniyo caawiyaan awkun oo wajahay xaalad adag. Guddoomiyaha hay'adda maalinta masiibooyinka qaranka iyo weliba qaar kumid ah guddigan iyo weliba la hadleen warbaahinta.
Waxaa dhinacayga midig taagan adeer Maxamed Cali Daboole oo runtii Ilaahay ka sabar siiye oo wiil uga dhintay qaraxaas, laba wiil oo dhaawac ah oo runtii dhib weyn uu soo gaaray oo looga qaban waayey dalka wax iyada laftikeedana ay jiraan, saddex oo hal mar isla dhalatay oo dhallinyaro ah oo runtii hadda jaamacadihii soo dhameeyey. Adeerkayn waxaan runtii uga taxsiyeynaynaa dhibka culus soo gaaray. Waxaa kaleentodoon leenahay Ilaahay dhibkan kaleentoodna ha fududeeyo. Waxaa marka maanta halkan aan u joognaa inaan adeer kala qayb qaadanno sidii wiilashaasi loogu heli lahay daryeel dheeri ah oo caafimaad oo aan ugu gaarsiinahaynay waxyaabihii xoolihii yarka ahay oo ummadda Soomaaliyeed ay soo aruurisay qayb ka mid ah, oo runtii aad iyo aad aan runtii xaaladda haddii loo fiirshaahayna runtii ay culays badan ay keeni karta, laakiin hadda ay bilow u tahay insha Allahu tacaala. Adeer, waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Waxaan halkan kula wareejinay $20,000 oo runtii ah dhaqaalihii ummadda Soomaaliya laga aruuriyey, looguna talagalay in wax loogu qabto dadka ku waxyeeloobay qaraxii ay argagixisadu ka geysatay xeebta Liido. Waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii runtii oo daran oo saasoo kalantoodane waxaanu isku dayaynaa intii tabartaynaa inaan idinla soconno.
Waxaanan siinayna ma aha wax aan gurigeenna ka keennay, waxaan ka keennay ummadda Soomaaliyeed. Magaca aan ku hadlayna iyo lacagta cidda dhiibaysana waa hantidii aan ummadda ka qaadnay. Guddigii gurmadka qaran ee qaraxyada ayaan nahay. Waxaa nala jooga mas-uulkii Sodma oo ka mida mas-uuliyiinta guddiga, Sheekh Somow baa nala joogo, ehelkii iyo qaraabadiyaa nala joogto. Ilaahay waxaan oga baryaynaa culayska saaran walaalkay iyo dhibaatada carruurta hayso Ilaahay inuu ka qaado, awood asagaa iskale. Intaasaan Allo oga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna hal qodobaan ka codsanaa: ilmahan loo qaaday 20,000 hal mid ma daaweysa markaan Ilaahay ka cabsado, because dad dhallinyaro ah Oo wax soo barta oo maanta wax ka sugaaya, midna geeriyooda, kuwii kalena indhihii ay beeleen oo indhihii soo baxeen qaarkood, uu mid miyir lahayn, caadiba ahayn, wax la qiyaasi kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ciddii wax haysato, markaad Ilaahay gargaar samayso kuu gargaaraa. Waxaan codsanaa inaan 20-ka qoyska guddiga siiyey inaan lagu fiirinin, qof kasta oo ehela oo Soomaali ah dal iyo dibad meeshu jooga aan taageerno walaalkeen.
Waxaan leenahay wiilasha inta dhimatana Allah u naxariisto, in dhammaan musiibadaas inta ku dhaawacantana Allah caafiyo, dadka sidii inta la siiyana Allah u barakeeyo, dadka Soomaaliyeed ha soo gurmadaano.
Aawka Maxamuud Doobaale iyo weliba qaar kumid ah ehelka iyo weliba yoon mahadnaqeena guddiga gurmadka qaran iyo weliba hay'adda Sodma.
Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waa aniga ii soo gurmateen, horena waa iigu soo gurmateen, haddana waa ii soo gurmateen, waana mahadsantihiin.
Tahay hay-adda iyo dadka hogaaminaya oo ugu horeeya guddoomiyuhu iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya inta hay-addan aas-aasto ugu horeysay iyo guddiga iyo maaragtay dadka xoolaha soo aruuriyey. Hadda waxyaabaha wax lagu bixiyo waxa ugu fiicna waxaan waayo waxyaalo badan oo wax lagu bixiyaa jira oo maaragtay la iskaga bixiyo, laakiin salka waxay ku haysaa waman axyaahaa fakaanama axya annaasa jamiican. Aayadda gadaal wax kalaa ka jira, laakiin ma raba taas hadda madan lihi. Qofkii qof nooleeya wuxuu lamid yahay dadkoona soo nooleeyey. Hadduu rabo maaragtay idoo la dilaha ka celsho, idoo saanoo kale u dayacan wax u qabto, idoo maaragtay adiga ayu nuuc baahiyu dilayso, waxaas dilaya hadduu ku celsho, ummaddanaa soo nooley uu lamid yahay. Marka hay-adda iyo guddoomiyaha iyo guddiga iyo dowladda guud ahaan iyo shacabka wax soo aruuriyey waa u mahad celaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo dhibaatadaas nagu dhacdane. Hadda waana noo duceeyeen, xoolana waana siiyeen, marka bilow fiican ayna siiyeen.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walahayka dowlad goboleedka Galmudug oo uusa kormeeray xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee beledka Gaalkacyo. Walahayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor maalmooyinka dambe safar shaqo uusa korweegi beledka Gaalkacyo iyo uusa kormeeray xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, taasayto iyo horey markaasan deganayn ciidamada Danab ee isocona hata sheegay intii laku wareeji doona ciidamada xarumo cusub, taasna madaxtooyadii riidan dhisowna laka samey doonaa.
Marka hore waxaan idinkugu nimid inaan xaaladdiinna ogaano, iyadoo weliba meeshaan aad degan tihiin ay tahay meel magac gaara leh oo ciidamadan muddo ku shaqaynayeen, oo iyadana aan rabnay inaan kormeer iyo howl ku samayno. Marka labaad waxaan rabnaa inaan idinku bogaadino, idinkaga idinku mahad celinno shaqadii adkeyd aad u soo qabateen dalkay dadka, nafti hornimada ahayd, magaca iyo sharafka aad ciidanka qalabka sida dhexdiisa ku leedihiin. Ciidamadan waa ciidamo la yaqaan oo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan ba ay ku hurdaan. Meeshii iyo hawshii iyo shaqadii aad qabataan kalsooni lagu qabo. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada. Tiradiinaan kooban maadaama shaqa lagu jiro halka la wada imaan karin, intaan idin leenahay waxaad wakiil uga tihiin ciidankan sharafta badan. Runtii marka magaciinna iyo howlgalkiinna la maqlo waxaa lagu qanacsan yahay oo la xaqiiqsadaa jabka cadowga argagixisada ah. Iyaguna meeshaad soo gashaan waa yaqaaniine, markaasba waxaa lagu hubaa jabkooda ay isku hubaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Xaruntan shaqooyin kale iyo howlo kalena laga qaban doonaa, laakiin adinkuna xarumo waaweyn oo lagu talagalay oo la diyaariyey aad ku shaqayn doontaan hadii laa yidhahdo. Cabdiraxmaan, xaruntan in la diyaariyo si looga shaqo bilaabo haddii laa yidhaahdo, oo dhismaha ay u baahan tahay loogu sameeyo, loo dhiso si loogu diyaariyo inay shaqadeedii madaxtooyenimo lagu qabto haddii laa yidhaahdo, madaxtooyadii looga shaqeeyo. Hadda waxay ka horreeyey xaalado gaar ahay lahayd, howlgallo iyo shaqaa lagu hayey. Shaqadaas goobo kalean u astaynay, goobahaan u talagalnay iyadana hala geeyo, madaxtooyadana hala diyaarsho si shaqa looga bilaabo. Waxaan rabnaa muddo bil ka bacdi, insha Allah, bil gudaheeda in ay shaqadaas lagu soo agaasimo, lagu diyaariyo.
Madaxtooyadana laga hawl bilaabo.
Waayahay guulito sharaftale, intaas way bahana londoorka warka guda ee warka heraabaneed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaankiiyo way baadusaya ku dhawaad 3000 qofood iyana walyeelaha kadeertii Xisbullaahi ee dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayay sheegtay intii inka yaraan sagaal qofood iyo ka dhimadeen inka badan 2800 oo kalena markaasi oo ka dhaawacmeen kurid markii hal mar oo wada qaraxii aaladoogii baagaraaska ama isdeersiyowka ee iyo markaas ku wada xiriireen ciidamada. Qalabkan oo ka qaraxiye ka tirsanayay ururka Xisbullaahi ee Lubnaan yana laha ka sameeyay dalka jasiiradda Taiwan. Guga dhawaaga kooxda ee dalabka ee shirkadda iyo sameeyasa ilaa iyo 5000 oo xabo oo ka hor intii on qaraxna iyo laha ka qaaday maalnimadii shalay hayti iyo ka qarxeen. Saraakiil Xisbullaahi iyo ku eedayay intii sirdoonka Israa'iiliya sameeyay mishinkaasi. Israa'iil weli maka hadalna weerarkan, balse afhayeenka ndahwi waxda umuuro banaanka Maraykanka ee laga magadhabo Matthew Miller iyuuse sheegay intii dowladda Maraykanka iyo horey bansii ogaatay weerarkaasi. Wayba intaasaytiisa ka daray intii hataya bilaabdo doonto ururiyowku xogta iyo walyaabagii sababay qaraxan. Waayahay guulitaan sharaftale, guudaan wayba maleesayta ka gabagabay warka heraabaneed ee telefishinka Wartelka Raadi. Warkantiisu ka jarweysan dareysayay waan hasin sareeno Ibraahim Cabdullahi Jirir Bakar Hasan ahay tagintinu dib ugu kulman oo nooska dun walba sanka tabanaysaa seemanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.